Inaan kala tashta ma ahayn.
Iyaguna waxay hayaan cidka inay kala tashadaan, ma waa inay kuwa ku wareejiyaan.
Dee anaga u dhiibnay, dee anaga u dhiibnay, dee anaga u dhiibnay, anaga mise maxaabiistan ku wareejinay, iyagoo anaga mas-uul ka ahayn maxaabiistan. Anaga amarkeena hadda anagu dhihin way sii dayn kama sii daayaan may ahayn.
Koley waa aarsada, waa loo baahan yahay in sii daayo. Haddii lagu bedelaya annagaaba ogolba. Adigu aarsaday inay xorriyaddooda helaan ma jeclid?
Maya, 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 waa jeclahay inay lasii wada daayo, waa jeclahay, laakiin ani just ma fahmin maxaabiista. Dadku waxay ka dhigayaan group qolal kale, waxay ka dhigayaan maxaabiista.
Fiiri walaale, waxa weeye
War Mawlida, ninkaan saaxiib boonti kama hadlaya, saaxiib macaana meegna siin.
Inaad
Ninkaan khaatimar maa Puntland maahe.
Inaad idinkaadiniyo qof.
Mawlido, Suldaan, dooda gudbi, waqti badan baa la sugaya.
Walaale, fiiri, haddii la rabo in la iska hadlo bilaa xikmad lagu haddii la rabo in la iska hadlo bilaa xikmad, iska qofku wuxuu jecel yahay iskaga hadlo, waxa weeye dee wuu sheekayn karaa, wuuna iska hadli karaa, laakiin yaa maxay waxaad ka hadlaysaa, xaggee gaaraya, xaggee ku salaysan yihiin?
War ma ii
Waa nothing. Waxaanu dhegaysan karno ma noo sheegi kartaa? Nooma sheegi kartid. Faan iyo faataabakh iyo maalaayacni iyo khiyaali.
Adiga laftaada mood galad.
Walaal, dadku way Waxaan kusoo koobaya, waxaan kaga baxaya hadalkayga kusoo koobayaa nabadda iyo waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, waxay ku jirtaa iyo boordarka haddii laisku fira, haddii maxaabiis la kala wareegsanayo, waxay ku jirtaa SSC Khaatumo. Meelaha waxba jeeda wax ka raadsan, indhala kaga raadisaan oo ilmo yar, waxa weye, maxaan ku idhahdaa, laba kabood oo kala kaana qaado, waxa weye, maxaan ku idhahdaa, wuxuu doon idinku sheekaynayo. Dee adinka idinka falada haddii xaqiiqda aad rabtaan, SSC Khaatumo wax walba ku jira. Wabillahi tawfiiq.
Halkaasay taallaa way, waa mahadsantay way. Libaaxa u sii daa, nabaddu waxay taallaa buuri Khaatumo, sii daa.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Mawlido, waan ku salaamaya adiga ragga kaleba.
Bal muud gala.
Ninkaa u daayay libaaxa, waa ka qaaday, sii daa libaaxa, ku soco.
Warwariya, aad baan kuu salaamaya Mawlidow, Suldaan. Dhalinyartaa meesha saaranna waan salaamaya, rag iyo dumar iyo Soomaalida xagga hoose joogtaba. Iyo Soomaalida waxay ku maamaadaa hadal hadal liitaa waa weyd. Hadda waxaan arkayaa niman maamul raba in loo aqoonsado, dadkuna aanay maamul u garanaynin, arrin iyo shooladaanu olol isku soo dhex tuuraya. Gidiga caawa Khaatumaa laga gadayaa dadka. Yaa Khaatuma hadal hayey? Yaa soo hadal qaaday? Yaa maamul u arka? Meeshan dowladda Puntland iyo Somaliland baa maxaabiis ku kala wareejisanayey. Makhaatimaa wax laga weydiinaya maxaabiista Somaliland iyo Puntland la kala wareegaysa. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah indhala'aanta ah. Hadda annagu dowlad Somaliland la yidhahdaa
Waa gartay.
Maxaabiista inaad maxaabiista ku xidhan meesha la dhaho Laascaanoda gobolka Sool ah, ama ha la isku dilo oo waxa weeye ciddii qabsanaysa markaa meesha awood ku badata ha qabsato, ama dowladda Puntland iyo Somaliland ha ka heshiiyaan. Maamul la yidhaha Khaatumo oo inaad la aqoonsan yahay oo wax la weydiinayaa ma jirto. Hadda ka hor 25 maxbuus, weliba 25 baa la sheegay, 50 maxbuus buu Xamse ka qaaday meesha. Dowladda Soomaaliya hay'adda Bisha Cas iyo Etoobiya ku wareejisay, Somalilandna Etoobiya Bisha Cas bay kala wareegtay maxaabiista. Hadday maamul jira yihiin oo cidi aqoonsan tahay, maxaa iyaga loola xaali waayey? Ila su-aashaa Mawlid adaan ku weydiinayaay, haddii maamul loo aqoonsan yahay, Soomaaliya xitaa maamul loo aqoonsantay, soo ra'iisul wasaare uma dheheen SSC Khaatumo waa maamul Somaliland iyo maxaabiistina kala xaajada? Sooma dheheen? Muxuu u qaado Muqdisho u geeyey ee Etoobiya intuu u geeyey la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya halkaa maxaabiis kula kala wareegaya? Maamul jira inays.
Ma waxaan ku weydiinaya, dadku waxay sheegayaan in arrinta ra'iisul wasaaruhu ku jiro oo dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan idinku buushgaraysay ilaa maxaabiista, maadaama maalin dhowto qaar ay sii daysay, iyaguna idinkana sii daysaan 11-kan. Arrintaas maxaa ka jira in ra'iisul wasaare Xamse uu arrintan lug ku leeyahay, odayaal Absamaa uu soo diray, odayaashaas Jigjiga ay joogaan, maxaabiista qaab noocaasa lagu wareejiyey? Maxaa ka jira arrintaas?
Inaad simbel, su-aasha jawaabteeda way fududahay. Horta maxaabiista Puntland baa soo deynaysa. Puntland iyo Soomaaliyana siyaasadii kama dhexayso, waad ogto. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud Madiine Garowe ma iman karo. Puntland siyaasadeeda waa ka madax bannaantay. Maxaabiista Puntland u xidhanna Puntland baa lagala xaajoonaya. Soomaaliya iyo Puntland inaanay siyaasadii ka dhaxayn oo kala goosteen waad ogtay. Laba dowladood oo kala goostayna dee waxa weeye qolo kale qolo ma mateli karto, macquul maahan. Marka waa been arrintaasi. Arrintii maxaabiistii Xamse Cabdi Barre keenay Soomaaliya sideedaan ugala hadalnay. Tan hadda imika waxay Puntland keentay ee Bisha Cas ku wareegtay, Etoobiya la keenay, Jigjiga laga dejiyeyna, Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni baanu kala hadalnay. Waa kala madax bannaantay, yaan la isku khaldin. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga ooga baxaya, maxaabiista Puntland iyo Somaliland ay la kala wareegaysaa wax iyaga ka dhexeeya. Heshiiska siyaasadeed iyo maamulka Somaliland iyo qaranka uu waxa weeye Dani buunbuuninaya iyo Puntlandta annaguna aanu dowladda u aqoonsanay maamul goboleedka la jaarka ah, labaduba inaad waa siyaasad ka dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Wax Puntland iyo Somaliland u dhexeeyaana ma jiro. Maamul Khaatimo la yidhaahna ma jiro. Gobolka Sool inaadeer awal hore markii Somaliland iyo Puntland Laascaanood isku dilayeen.
Maxbuus qura Laascaanood laguma xidhi jirin, sababtoo ah waxaan loogu xidhi karin Laascaanood baa laysku halayn kara maahay. Hadda dadkan maxaabiista ah ee lasoo daynayo, Laascaanood dagaalkeedii baa lagu qabsaday. Puntland maxay u qaaday halkaa loo geeyey? Waxa loo geeyey meeshan maamul laysku halayn karo, ummad lagu halayn kara ma aha. Waa meel Moryana oo 24/7 dadka la laynayo, waana dispute area, waa lagu murasan yahay meesha. Puntland iyo Somaliland baa ku murasan. Qoladan Dhulbahantana waxaan leeyahay, reer Sool, idinku Khaatumana lagama hadlaya, Puntland iyo Somaliland baa laga hadlayaa. Isqarxinta joojiya. Haddaa leedihin aqoonsadana dadka u sheega dee. Waan soo dhigay hadalka.
Waaye, hal su'aal.
Mawlid halkaa iga sii, Mawlid halkaa iga sii, Sultan.
Waaye, mee su'aal baan weydiinaya. Maxaabiista iyagu ay hayaan nimankan aad leedahay waa lagu muransan yahay oo ma aqoonsanin, maxaa laga yeelayaa maadaama iyaguna ay Puntland dee aanay isku wanaagsanayn? Maxaa laga yeelaya? Qaab noocee usoo daynaysaan kuwaas maxaabiista hayaan?
Inaad anaa qaadanaya, raalli ahaada.
Xaggaa taadu marka, adeer?
Sida bal.
Nin reer Khaatumaa baan ahay inaad.
De hadduu hadlay Khaatumo, adeer, ninkaa ka horreeya hadlay.
Ma hadlin dee, kan Hawd baa hadlayay dee.
Horta ninkan Khaatumaba kama hadal, imika Puntland buu ka hadlay.
Anigu Puntland baan la hadlay inaad anigu maamul Khaatumo la yidhaahdo kama hadal.
Inaad Khaatumo u hadlay, Suldaan baa u hadlayey oo nin ka soo horreeya hadlayay.
Sida adu qaado, adu qaado.
Anigu Mawlido dee Khaatumo wax la yidhaahdo kama hadlay, Puntland baan la hadlay anigu.
Inaad mudgal hadaba dee.
Mudgal, mudgal, mudgal boy baa hadlay sida.
Ah, inaad macan horta hore waxaan laga hadlayo waa simple weeye. Niyo muhiimaddu waxa weeye, waxaan wada hadlaya maantay iyo maxaabiistan la isdhaafsanayo waa Somaliland iyo Puntland. Khaatumaysan qusayn, Soomaaliyaysan qusayn. Dadku inay wax fahmaan baa loo baahan yahay, madaxyaalow. Haddaan caawa dhan iska qaylino.
Maxay arrintan markaa uga hadlaysaa? Siyaasiyiintii baa ka hadlay.
Inaad qof kasta waa hadli karaa. Haddaan muridu xagga inta soo fadhiistaa caawa dhan dhaha Soomaaliya maamul dowlad maaha, dowlad jirta maaha, dowlad gaamurtay oo 35 sano jirta. Haddaan ku dhaho Somaliland waa iska hadli karaa, TikTok soo furan karaa. Inaadeer, muhiimaddu waxa weeye, shalay markaan dagaalamayay.
Maamulka adigu ma aqoonsanin markaa, maamulka ICC ma aqoonsanin miya?
Inaad anu madaxweyneaan leeyahay, madaxweynaha wuxuu aqoonsan yahay anuu aqoonsanahay.
Haye.
Iska dabayacna ma naqaano. Maamul dhisan baan nahay, gaamuray dhowr 20 sano jira. Nin baan hogaamiya, ninkaan hogaamiya meesha noo jeediyo oo saxa baan ku raacaynaa, ma garat? Inaad reer Puntland waa taqaanaa, waa hal far, iskama dabayaacaan maamulkooda, ma canqilaabaan dad maamulkooda, ma garanaysaa, geesaha ka mara ma aha. Hal nin baana maamula, ninkaas waa ninkaan noo dhuminaya oo buuraha saaran. Shalayna dagaalkan Sool ku jiray, inmaad aryaal midaan idin sheegayaa, dagaalkii Sool shalay markuu socday, dowladda waxaa lagu yaqaanaa gaamurtay oo dowladda saxda ah dadka ka dhimanaya inay og tahay, dadka laga xirtay oo maxaabiista laga qabsadana inay beri ka maalin meel ay ka soo diisan karto ay og tahay. Hadda dadkan la hayo dadku ma ogeyn, Khaatimaana ogeyn, Somaliland barkeedana ma ogeynba. Maxaabiistan la hayo dowladda Puntland keliya ogeyd. Xataa dadka degan reer Puntlandka qof og waa dhif iyo naadir. Waad ogtahay Mawlid, lama ogeyn. Waxaan waa siyaasad in adeer. Waxaan ugu talagalay beri meeshaan Laascaana ah inay ka imaan karto dhib waan ogaa, waayo meel shalay aniga aan gacanta ku hayo ma ahayn. Somaliland meel ay gacan fadhida ku hayna ma ahayn, meel waxay ahayd saraglay ahayd. Marka haddii beri ka maalin shacabkayga Somaliland ay qabsato dagaalamayay, maxaa ii gudboon? See kusoo furan karaa? See kusoo sidisan karaa adeer? Waa sida maanta aan sameeyey, ayagoo taagan baan maxaabiistii qaadanayay Somaliland garowa geysanayay. Waa ta maanta igu qasabtay inaan sameeyo, inaan ku bedesho, ma garanaysaa, maxaabiista iswadaarsado. Waayo waxaan aqaanaa dad aan daris la ahay, dowlad aan daris la ahay, dowlad beri ka maalin sida hadda wax u bedelanaya ugu bedelan karaa dhinac ugu bedelan karo. Marka Khaatumaa soo hartay, Khaatuma maxaabiis bay haysatay. Aniga Puntland ahaana shacab reer Puntland oo dagaalami baa iga maqaanaa. Layma oran shacab baa la sii deynayaa reer Somaliland, maxaan kugu bedelnaa? Rag baa aniga iga maqan oo iga xiran oo reer Puntland dhalad ah, qabiil ahaana imatala, qabiil ahaan anigu aan ka dhashay. Lagalama tashan.
Markaa lagalama tashan miya?
Lagalama tashan, wax lagala tashan ma leh. Maalin cad ba waxaa la sii daayey 25 nin. Maxaa lagu sii daayay? Riiska lagu sii daayay ma garanaysa adigu? Waa may.
Dowladda Soomaaliya sii daysay laakiin.
Dowladda Soomaaliya sii daysay. Okay, meesha ma dowladda Soomaaliya ka talisaa? Waa may, kama taliso. Ninka u dagaalamayay waa aniga, ninkii 2007-dii maamulayay waa aniga, ninkii 2007-dii dadkii qabiilka meesha deganaa dhahaan Puntland, qaarna mucaaradeen, qaarna dhan waarna Puntland, oo qaarkii mucaaradka ay soo geliyeen Somaliland oo intay haysteen ku wareejiyey Soomaaliya. Hadda dadkan maxaabiista Soomaaliya ma laha dee, rag bay ka dhintaan, rag bay ka dhaawacmeen, waa la yaqaanaa meesha haddii qabiil loo hoos looga digo. Inaad waxaan kusoo gagunaanaya hadalka, anigu markaan Puntland ahay, aan dowlad ahay, maxaabiis baan si gaar u qaatay aniga, aan xabsiga Garowe inta geeyey oo weli xirfad u sameeyey. Hadda maantana isbooro lacag ay haystaan, ma garanaysaa? Ina adeer, marka Khaatuma kama hadli karto dadka aan sii daynayo. 8 16 qof hadda aan sii daayina keliya ma aha maxaabiis aan hayo, waa ka badan yihiin.
Rag kaloo Majeertana weli iga xiran aan la soo baxaya, waa iswadaarsanaya maxaabiistan.
Waayo, sababta ani macnaha maadaama leedahay deegaankaas dadkaygii baa degan oo SSC waa deegaan ahaan, reer ahaan baan, qabiil ahaan baan isku mid nahay. Waa maxay sababtaad ugala hadli weyday markaad wax sii deynayso, aduuna weyday dadka baa la sii deynaya saa ula socdo?
Inaad horta hore meesha Khaatumo la yidhaahdo waa taqaanaa, xaaladdu waa bariga dhexe. Haddii ay cid soo geli karto, adigaa soo geli lahaa, ma garanaysaa? Nimankan waa hubaysan yihiin.
Niman la isku halayn kara ma?
Meel lama isku halayn karo. Ma runtii laga sheekeynaya? Haddii laisku halayn karo, adaa ka talinayay sanadka ugu dambeeyey, waad soo geli lahayd. Aniguna 20 sano kahor bay ugu dambeysayba. Nimankan niman hubaysan weeye, oo haddaad tiraahd maamul anoo aan soo gelayaa, inaad xoog kusoo gasho maahe, baryo ma laha. Meeshaan inaad macaani rag baa degan, raggaan deganna anigii ayakaa wada maamul ah, Puntland baa wada nahay. Madaxweynahaygina waatuu yiri, inaad ama maamulkan baa ka mid tihiine, maamulka Puntland baa ka mid nahay dhaha. Haddii ama maamulka Puntland ka baxdeenna, waan ka baxnay maamulka Puntland. Shariikh iyo sheekh iyo shariif ha dhaho. Go'aankaas hadda laga sugayaa go'aanka inta.
Su-aasha meesha taal waxa weeye, adiga maxay ku aamini lahayn nimankan ee Xasan Sheekh iyo Xamse u aaminayaan?
In adeer horta nimankan ictiraaf waxa la yidhahdaa ka cararay. Ictiraafka Soomaaliya u haysana anigu ma garanayo. Maamul hal maamul baa nahay, haddii runta laga hadlayo weeye. Harti baa nahay, hal maamul aa dhisnay idaaradoo dhan, maamulka Puntland baa la yidhahdaa.
Haddii la aqoonsado markaa, hala aqoonsada ma iska daysaan markaa ciday doonaan ha u dabiya?
Waandiye inaad dhegeyso, maamulka Somaliland haddii Habar Jecla intay ka baxdo ay tiraa maamul gaar aan ahay, ma soconayso. Reason baa Puntland looga baxaa. Hadduu caawa baan tiraa waan tegayaa, maamul baan samaysanayaa, reason buu ku samaysanayaa maamulka. Berina Warsangeli baa tegaya saada ma lalkase saada kuna.
Shacabkiisa maxaa uga haystaa?
Mee Soomaaliya ma lagu dari karaa kulata adiga? Soomaaliya ma lagu
Soomaaliya wax lagu dari kara ma leeyahay. Meeshaan dad midoobay oo maamul dhistay weeye. Ciddii tegaysaa reason baa la imaanaysa ku tegi.
Ila meesha waa deegaan, Soomaaliya laguma dari karo. Waay, waa maasantahay, way waa maasan tahay. Olol baa siinaya, olol soo dhowow.
Meesha maamul weeye, maamul dhisan oo gaamire weyniya.
War ninkan Khaatuma u fadhiya meesha maxaa ugu diidaysaa? Maxay
Waa siinaya, waa siinaya kale. Olol.
Waxaas xaq maaha niyo.
Ololow. Puntland ayaa maxaabiista Somaliland kala hadashay baa la leeyahay. Sababta SSC Khaatumo uu soo marin.
Mawlido, olol igu xiji marka, olol markuu dhamaysto igu xiji.
Inaad balugkaada doodin baan su-aal weydiinaya. Bal arrintan horta maxaad xog ka haysaa, ololow? Sida.
Ha, warmada Sultan, waa ku salaamay. Horta aniga hadal badanaan dhihi lahaa.